Kadib dagaalkii 12-ka maalin ee u dhexeeyey Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka, weerarkana ay dhinaca Tel Abiib lahayd, weerar celintana Tehraan, Maraykankuna uu duqeeyey goobo kala duwan oo ka mid a dhufaysada hoose ee xarumaha nukleerka Iiraan, waxaa soo gaaray hanaanka difaaca ee dalkaas Iiraan burbur baaxad weyn leh, kaasoo gebi ahaanba iska difaaci waayay duulimaadyadii kala duwanaa ee diyaaradaha Maraykanka ee soo gaarayay xarumaha muhiimka ee dalkaas Iiraan. Weeraradaasi waxay sababeen in dheergaradka reer Iiraan iyo danayaasha siyaasadda Bariga Dhexe aan degan ay sida wadajir isu weydiiyaan sababta Ruushka uusan weli Iiraan ugu aamini laayahay inuu ka iibiyo nidaamyadiisa difaaca S-400, kuwaasoo la aaminsan yahay inay wax weyn ka bedeli lahaayeen saaxadda dagaalka haddii ay xilli hore Moscow ku taageeri lahayd xulafadeeda gobolka ee Tehraan. Isweydiinta su-aasha kuma koobna dad rayida, balse waxa ay gaartay heer mas-uuliyiin sarsare oo warbaahinta iyo baraha bulshada ay arrinta iska weydiiyaan. Cali Matari, oo horey usoo qabtay xilka ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan, ayaa shaaca ka qaaday in Ruushka uu nidaamyadiisa difaaca ee loo yaqaano S-400 uu ka iibiyey Turkiga, sidoo kalena u ballan qaaday Sacuudiga, balse Iiraan oo lagu sheego saaxiibkeeda koowaad ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay uu u diiday inuu ka iibiyo, isagoo ilaalinaya xiriirka uu la leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka. Taasna waxa uu ku fasir inay tahay tallaabo laba codleyna oo ka imaanaysa dhinaca Putin iyo Ruushka, oo muujinaysa sida aan loogu hagar baxayn dhanka Tehraan. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa laba qodob oo ku saabsan xaqiiqada qarsoon ee ka dambaysa sababta Ruushka u nidaamyadiisa difaac ugu aamini waayey dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan, uguna aaminay Turkiga oo ay Maraykanka wadaagaan wax badan oo ay ugu horeyso ka mid ahaanshaha isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, taasoo muhiim u ah xilligan, xilli uusan ku aaminin dowladda Tehraan oo ay ka siman yihiin cadowtinimada Maraykanka ee ay labada dhinacba ay wada aaminsan yihiin. Filashadii laga qabay taageerada Ruushka ee dalka Iiraan. 3 maalin ka hor caleemasaarkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa magaalada Moscow ay ku kala sixdeen labada dhinac ee madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, heshiis istaraatiijiyadeed oo ka kooban 47 qodob oo dhammaantood kuwa ugu waaweyn ay ahaayeen iskaashi difaac oo labada dhinaca. Qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah iskaashi dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo dhaqanka, walow heshiiska aynu ku cadaynayn labada dal mid kastaaba oo difaacaya kan kale haddii lasoo weeraro. Balse xilliga uu kusoo aaday waxay ahayd caleemasaarkii Trump oo muddaxileedkii hoose hore lagu yaqaanay la dagaalanka Iiraan, wuxuuna muujinayay saansaan iskaashi difaac oo dhammaystiran oo dhex maraya Tehraan iyo Moscow, laakiin lamood noqon sawe. Waxaa intaasi dheeray, sida ay xustay majalada ka warantay arrimaha militariga ee The Military Watch Magazine, in Iiraan ay sugaysay abaalgudka taageerada Ruushka ay ugu deeqeen boqolaal diyaaradaha droniska oo ay Moscow u adeegsatay dagaalka Ukraine, isla jeerkaana ay si weyn ugu heshay taageero ballaaran dhinaca Tehraan markii Moscow ay u baahnayd. Isla wargeyskaasi waxa uu tabinayaa in ilo sirdoon oo reer galbeed ah ay xaqiijinayaan in Ruushku uu Iiraan u ballan qaaday inuu ku wareejiyo nidaamyadiisa difaaca S-400 iyo kuwa cusub ee laya S-500. Sanadkii 2020-ka ayuuna ballanqaadkaa sameeyey kadib markii la dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, gaar ahaana garabka la yidhahdo Qudus ee dibadaha ka howlgasha. Xilligaasi Putin waxa uu sheegay Ayatollah Cali Khumeyni inuu si weyn u garab taagan yahay, isla jeerkaana waana wakhtiga ay soo bidhaantay in dagaalka Iiraan lagu qaadaya uu yahay mid caaboon oo 4 sano gudaheed dhici karta. Tehraan waxay la jaha wareersan filan waa ah ay kala kulantay Ruushka, balse khubarada ugu dhegan nugul ee siyaasadda Ruushka waxay sheegayaan inaysan ahayn wax ku cusub habdhaqanka Putin inuu saaxiibadiisa ku eegta xaaladaha xunxun, gaar ahaana marka ay hiilka iyo garab istaagga u baahan yihiin. Majalada la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa daabacday maqaal ay ciwaan uga dhigtay "Iiraan waa cidda ugu dambeysay ee ogaanaysa in Ruushku saaxiibtinimadiisu uusan xasuusan xilliyada adag ee uu yahay dantiis oo keliya mid daragaranaya." The Wall Street waxay intaa ku dartay warbixinteedu inuu Putin u ballan qaaday Tehraan taageero military haddii la weeraro, balse markii uu bilaabmay weerarka Israel kadib Maraykanka uu ku biiray, Putin ma noqon nin fuliyo ballanqaadkiisii, laakiin wuxuu sii waday cambaaraynta iyo inuu ku baaqo in loo duceeyey Iiraan, taasoo la mid ah go-aankii uu qaatay Joe Biden marka ay colaadda gacanta la gashay Ukraine. Sidoo kale wargeyska The New York Times ayaa sheegay in fashilashada iyo filashadii kala duwanaa ee Iiraaniyiinta iyo rajadooduna ay noqotay dhaan dabagaale oo gebi ahaan baa la xaqiijin waayay himiladii ahayd in Ruushku ay si weyn dhankooda u garab istaagayaan. Putin intii weeraradu ay socdeen keliya wuxuu ku kaaftoomay la kulanka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji iyo inuu doonayo inuu taageero shacabka Iiraan, isagoo carabka ka celiyay wax kaalmo militari ah. Wuxuuna ku celceliyey saddex jeer oo kala duwan inuu Putin diyaar u yahay inuu gebi ahaanba Iiraan kala shaqeeyo Siday u noqon lahayd qaran taabagala. Wuxuuse labada dhinac ee kala duwan ee Maraykanka iyo Talaabiib u diray telefoonno uu kugu sheegayo in xaalka la caadiyeeyo. Tehraan iyo Moscow oo ahaa muddo dheer mataano ku midoobay inay laf dhuun gashay ku noqdaan danaha reer galbeedka ee gobolka, si wadajirina Suuriya garab isugu ahaa. Markii uu qarxay dagaalka Ukraine, Tehraan ay qaadatay kaalinteedii, hub iyo rasaasna ay ku daabushay Ruushka. Waxay hadda u muuqataa kuwo dhabarka isku jeedinaya labada dhinac, sababtaa Putin waa ka soo bixi waayey xilligii isaga loo baahnaa. Waxaa la isweydiinayaa sababta ka dambaysa gacan bidixaynta Ruushka iyo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. 10kii sane ee ugu dambeeyey, xiriirka Israa'iil iyo Ruushku waxau ahaa mid wanaagsan oo gaarsiisnaa heer saaxiibtinimo. Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha hadda ee Israa'iil ayaa 2019-kii intii lagu jiray ololaha doorashada ee jagada ra-isul wasaare la arkay isaga oo bartamaha magaalada Talaabiib ku dhajiyey boor olola ahaa dhowr sawir oo ay gacanta is haystaan madaxweyne Putin, taasoo uu ku muujinaya inuu yahay nin danaha Israa'iil dartood ula saaxiibaya galbeedka iyo cadowgooda Ruushka. Wuxuuna aaminsan yahay Netanyahu in Putin uu wax badan ka hadlayn karo, laakiin ay tahay inuu iska dabyaaseeyo. Xiriirka Israa'iil iyo Ruushka ayaa ah mid wata isdiidooyin, balse sida dhabta ee u shaqaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisan masaalixda labada qole ee markaa xiriirka yeelanaysa ayaa la aaminsan yahay Moscow inay si weyn u taabagelisay. Ruushku waa cadowga koowaad ee Maraykanka oo ah saaxiibka koowaad ee Israa'iil. Dhanka Israa'iilna, Ruushku waa saaxiibka koowaad ee Iiraan oo ah cadowgeeda koowaad ee Israa'iil. Sidoo kale waxa uu si dadban u hubeeyaa kooxaha loo yaqaano mixwarka iska caabinta, oo ah kooxa yoolkooda uu yahay la dagaalanka Israa'iil, taas oo ay Talaabiib fahansan tahay. Mooskana sababta ugu ballaaran ee ay garabka iyo gaashaanka kooxahan ugu noqonayso waa in duruufaheeda ay qaadaan. Haddana iyadoo sidaasi tahay, waxay isdhaafsanayaan danahooda u gaarka, taasoo ay ka mid ahay in Ruushka uu xadido taageerada uu Iiraan siinayo, sida laga arkay habdhaqankiisa la xidhiidha iibinta nidaamka difaaca S-400. Dhanka Israel iyaduna waxay Ruushka ugu abaalgudday inaysan qayb ka noqon dowladaha reer galbeedka ee cambaareen iyo cunaqabateyn isugu diray kadib markii Ruushku uu weeraray Kiyef iyo Ukraine. Israa'iil qayb kama noqon cunaqabateynta dhaqaale ee Ruushka la saaray, waxayna u ogolaatay shirkadaha Ruushka laga leeyahay inay ka shaqeeyaan gudaha Israel, sida shirkadda Yandex, sida uu warinayo wargeyska Leakandra Politico. Sidoo kale isku dayo badan oo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu isku dayay in uu Israa'iil hub iyo taageero u fidiso Kiev waxay noqotay kuwo guul darreysa, waxaana Israa'iil ula dhaqmaysay Ruushka sida saaxiib dan wadaaga. Waxay heshiis wada shaqeyn Moscow iyo Talaabiib kala sixdeen sanadkii 2023-kii oo ahayd kadib weerarkii Ruushka ee Ukraine. Inkastoo heshiis ku koobnaa dhinacyo aan xasaasi ahayn sida arrimaha dhaqanka, ganacsiga iyo weliba sidoo kale qodobo la xidhiidha iskaashiga ammaanka ee dibadaha ka baxsan, haddana waxa uu ahaa mid si weyn ay u dhibsatay xukuumadda Kiev. Xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Israel iyo in Ruushka uusan manfac badan ku qabin xiriirka Iiraan waxay keentay inuu diido nidaamyadiisa difaac, balse uu Hindiya ku aamino nidaamyadiisa difaac oo ah hubka ugu weyn ee Ruushka uu maanta haysto. Indiya ayaa leh iskaashi Ruushka oo dhammaystiran oo militari oo gaaray figta sare 10kii sane ee ugu dambeeyey, sida ay xustay majalada Liada Economic. 60% hubka Hindiya waxay kasoo iibsatay Ruushka. Qiimaha Hindiya ay Ruushka kaga iibsatay hubka waxaa lagu qiyaasay inuu gaarayo 60 bilyan oo dollar. Ugu dambeyntii, Iiraan waxay dareemaysaa inay weysay garab iyo taakulo waayo badan ay ku tashanaysay in maalin ay ka heli doonto Ruushka marka dharaarta isqabad ku yimaado. Waxaana bannaanka yimid codad badan oo reer Iiraan oo runtaas qaraar soo bandhigaya. Waxaana ugu dambeeyeen fariin qoraal oo bartiisa X-ka ku soo bandhigay safiirkii hore ee Iiraan Jarmalka uu fadhiyey, Sayid Xuseen Musafini, oo baahiyey qoraal nuxurkiisu ahaa: Ruushku ma uusan siin Iiraan diyaaradihiisa dagaalka ee Su 35 iyo nidaamyadiisa difaaca ee la yidhaahdo S-400, iyadoo oo muddo dheer la kulmaysay cadaadis iyo hanjabaad dowladaha nugleerka haysta, ilaa ugu dambeyntii ay soo weerareen. Iyadoo taasi jirta, Ruushku wuxuu hubkiisa diyaarado iyo nidaamyo difaac isugu jira ku wareejiyey Hindiya oo saaxiib la Maraykanka. Weliba waxa uu ku wareejiyey hubka iyagoo waxa lagaga bedeli karo ay tahay teknolojiyadoodu, ayuu yidhi. Waxau intaasi raaciyey safiirkan hore ee Iiraaniga ahi in haddii Turkiga oo xubinka NATO iyo Sacuudiga oo saaxiib la Maraykanku ay codsadeen Su 35, Su 37 oo ah laba diyaaradood oo ay Ruushku si weyn ugu faanaan iyo nidaamka difaaca S-400, Ruushku wuu ka aqbalayaa dalabkaas. Wuxuuna kusoo afmaray qoraalkiisu inuusan ula jeedin cambaarayn uu Mooska cambaaraynayo, balse uu doonayo in Tehraan uu ka caawiyo inay si fiican u fahanto xiriirada caalamiga iyo dabeecadaha dhabta ah ee danaha qaran ee dalal kala duwan ay jaangoynayaan. Ugu dambeyntii, Putin waxa uu muujinayaa in saaxiibtinimadiisa wadamada gobolka ay tahay mid aan si weyn la isugu hadlayn karin.